Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeraleyda Soomaaliyeed iyo akhyaarta nagu xiran channelka Horn African Farming, waa idin salaamay dhammaantiin. Allah in nabad yeelo meel walba joogtaan. Wax badan baa hawada ku kala maqnayn, howlo badan baa nagu furnaa, aad baa u mashquulsanayn. Saas daraaddeed baa waxaan u maleynaa bishii June iyo July labadaasba maaragtay wax xoga inama wadaagin. Waana maaragtay markaad dadka xogta la wadaagaysa, waxaana wanaagsan, aada u wanaagsan inaad maaragtay dadka maaragtay waqti u hayso, xog fiican u hayso. Marka xogo badanna waa aruurinaynay annaga laftikanagana howlo badan baa nagu furnaa iyo mashquulkii iyo shaqadii nagu tan badatay. Saas daraaddeed ba maaragtay xog idinla wadaagin. Taas waa idinka raaligelinayaa xogihii iyo akhbaartii iyo cilmigii mar walba idinla wadaagi jirnay inaan maaragtay inkala habsaano. Taas raalli baa nagala noqonaysiin, walaalayaal. Ilaahay horta noo dambi dhaafo dhammaanteen. Wixii qofkii dhibaataysan oo muslim, Ilaahay dhibaatada ka qaado. Qof walbo maaragtay hami leh, Ilaahay hamigiisa maaragtay ha u suurtageliyo. Qof walbo yool leh, yoolkiisa Ilahay u suurtageliyo. Qof walbo maaragtay uu rabo inuu arrin fuliyo, arrintiisa maaragtay Ilahay u fududeeyo. Xogo badan baa noo soo socdo, xagga calafka ku saabsan, xagga xoolaha ku saabsan, xagga ku saabsan, maxaa la dhahayay, beeraha ku saabsan, insha Allah. Sidoo kale waxaa soo diyaarinayna, waxaa noo soo socdo cashiro beeraha ku saabsan oo soconayo, oo bil soconayo kale, hadday tahay koorsooyinka tomaatada, koorsooyinka barbarooniga, koorsooyinka muxuu aha qudaarta kala duwan, koorsooyinka geeda mireedka. Koorsooyinkaas baa diyaarinaynaa, welina way noo socdaan diyaarintoodii, insha Allah, biidni Illah. Dad badanna way ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah. Dadka waa usoo bandhigi doonaa, qof walba ka faa'iidaysan karo, beeraha raba inuu maaragtay wax ka muxuu aha ka barto cilmigii beeraha. Uu iska muxuu ahaa beryahan sida ugu dambeysay adduunka wuu hormaray, cilmigii beeraha wuu sii fududaanayaa. Xog walba waad ka heleysaa ama Facebooka ama YouTube-ka ama maaragtay ama waxaa la jira ama akhbaaraadka kale oo maaragtay social media. Marka intii luuqadda garanaysa, walaalayaal, waxaan luuqadda Ingiliishka ama Carabiga ama luuqooyinka kale, channelayaal waxaa jira fara badan oo kala duwan oo beeraha ka hadlo. Marka haddaad luuqadahaas garanaysaan, fadlan maxaa aragtaa baaritaan samee xagga muxuu haddii Google-ka noqoto ama xagga haddii YouTube-ka noqoto, in maaragta baaritaan la sameeyo. Sidoo kale dad badanoo waxaa jira maaragtay beerihii inay sameeyaan way jecel yihiin. Consultation samee dadka maaragtay ra'yiga maaragtay beeraha aqoonta u leh raadso. Keligaa waxaad samayn si aan u khasaarin. Dad badan baa maaragtay seefla wax walba qalbiga uu ka jecel yahay, laakiin seeflaboodnimada hal iska ilaaliyo. Soomaali haddaan nahayna cajal iyo ama degdeg baa nagu jiro. Walaalayaal, insha Allah waxaa tala iga ah beeraha, cilmiga beeraha maaragtay intaana marka hore horta ku dhaqaaqin, muxuu ahaa baxthi ama baaritaan samee deegaankaada. Kadib soo baro deegaankaada maxaa looga baahan yahay, hadday calaf tahay, hadday qudaar tahay, hadday wax geeda miro tahay. Deegaankaada kala baro suuqeeda waa noocma, ma xoolaha muxuu ah ganacsi leh, ma caanaha ganacsi leh, dhanka hilibka miya mase dhanka caanaha? Sidoo kale markaas haddaad ogaato midkaad labadood, haddaad midkaad ogaatay hadduu caanaha ku yahay, cawskee maaragtay ku fiican xagga xoolaha caanaha, ama hadday noqoto xagga naaxintoo kale, muxuu ahaa cawsaskee ku fiican ama calafkee ku fiican, wadadee u mareysaa beerista cawskaas? Ma inaad laazim beertaa, ma laga maarmaan ba inaad beertaa, mise dad kale kasoo iibsan kartaa oo deegaankaada barto, muxuu ahaa deegaankaada ah ama ka yara fog? Qarashka kuu kici kara maxay tahay haddii aad muxuu ahaa deegaanka ka gadanayso? Adiga haddaad beerayso, qarashka kugu kici kara maxay tahay? Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa la rabaa inaad muxuu ahaa baaritaan ku samayso. Haddaad qudaar beerayso, qudaarta noocmaa beeraysaa? Ma basal baad beeraysaa, ma yaanya beeraysaa, ma barbarooni baad beeraysaa, ma greenhouse baad ku beeraysaa mase banaankaad ku beeraysaa? Maxay tahay haddaad greenhouse ku beerto, maxay ku kala duwan yihiin iyo haddaad banaanka ku beerto? Qarash maxaa faa'iide ah, maxaa muxuu qarash ku galayo? Inaad waxyaalahaas oo dhan sameysaa la rabaa. Marka walaalayaal, xoolaa dhaqi rabtaa, xoolaha markaad dhaqayso, habkee xoolahaas u dhaqaysaa? Ma foofinaysaa, ma xiraysaa? Marka su-aalahaas oo dhan baa lagaa rabaa maaragtay inaad isweydiiso haddaad lacag la sameynayso inaad xoolo dhaqda rabto, ama nooca la cayilinaya ha noqoto, ama noocan muxuu ahaa caanaha laga lisay ha noqoto, ama irmaanka, kuwa irmaanka ah.
Marka walaalayaal, insha Allah xooga badan baa inla soo wadaagi doonaa oo isku wada xiriira biidnillah isbuucyadan soo socdo. Hana moogaanino biidnillaah. Intaa maaragtay nagu xiran iyo inta kaleba hala gaarsiiyo insha Allah. Bartanada Facebook insha Allah barta muxuu aha cusub baan furaynaa, pageka cusub oo Facebooka insha Allah. Iyo maxaa kaloo muxuu ahaa iyo qeybtii YouTube-ka insha Allah. Wixii su-aala qofkii rabo, numberka naga meesha ku qoran yahay, qofkii rabo inuu na soo waco, consultation rabo, waa naga faa'iideysan karaa. Numberka naga naga soo waco insha Allah, waa loo soo jawaabi haddii waqti la helo. Fariin noo reeb. Marka hore waxaan ka codsanaynaa qofka rabo in maaragtay la caawiyo ama maaragtay consultation la siiyo ama talo la siiyo, waxaan ka codsanaynaa marka hore in maaragtay uu fariin noogu reebo bartiisa, maxaa la dhihi jiray, insha Allah bartanada muxuu ahaa WhatsAppka numberkanaga inuu noogu reebo marka hore, xogtiisana siiyo, kadib annaga ayna soo xiriirayno. Laakiin call haddaad mar walba dhararag dhararag call nagu siiso, soo wacda maanta dhan, inaan kaa qabanin bay u badan tahay. Marka hore waxaa la sameeyaa numberka, muxuu aha, magacaada iyo meeshaad joogto iyo waxyaalaha rabto, kadib annagaa maaragtay insha Allah kula soo xiriirayno. Walaalayaal, insha Allah sidaas sameeyo. Intaana dhammayn, waxaa kaloo idin sheegayay cawskii Super Napierka inuu ku socdo promotion ama qiimo dhimis bishan July iyo bishan August laftirkeeda ah laga faa'iideysto. Qiimihii 40% ilaa 50% baa gaarsiinay. Yani meeshii hore, yani meeshii awal nus dollar meelahaas laga gadi jiray, hadda waxaa laga gadayaa 25 cent. Marka qiimo dhimistaasna waxay socotay July, haddana waxaan sameynay bishan August yaan ku darnay muxua waqtigii beeraleyda. Dad badan baa nooga codsanay in qiimo dhimista, maadaama ay weli dad beeraha diyaarsanayaan. Marka qiimo dhimistaas laftirkeeda, cawska Super Napierka qiimo dhimistaas 50% ilaa 40% ah ha laga faa'iideysto. Yani cadadkay ku xiranta 40% markaa kuleeyahay qiimo dhimista, yani 50% qiimuhu awal joogay yaa hoos u dhignay, ama 40% kolba waa lagu kala sheegi markaa nala soo xiriirto biidni illaah. Marka walaalayaal, janiskaas iyo fursadaasna ha laga faa'iideysto. Nambarkanaga waa kan meesha ku qoran, channelkanaga waa ka heleysaa insha Allah, qaybtanada Facebookana insha Allah waad ka heli doontaan biidni illaah. Marka walaalayaal, ha laga faa'iideysto muxuu ahaa fursadaas dahabiga ah.